Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyay suduwihii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Awdal Sadaan Maxamed Aqli iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi Axmed Diiriye Ciiltire. Munaasabadda xil wareejintan oo ka dhacday xafiiska maamulka gobolka Awdal ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka, badiba bahda warbaahinta gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale oo lagu casuumay xafladdaasi. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina soo dhoweeyey isuduwaha cusub, sidoo kalena sii sabootiyey isuduwihii hore xubno ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta gobolka Awdal iyo sidoo kale bahda warbaahinta gobolka iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi. Isuduwihii hore wasaaradda warfaafinta ee maanta isagu madashan leh dhowrkaasana uu Sadaam shaqaynayay, waxaanu ku xasuusanaa inuu ahaa shaqsi karti badan, dadaal badanna muujiyey muddadii uu joogay wasaaraddana, waxyaabo badan oo kala duwan kusoo kordhiyey muddadaasi. Sadaam waxa uu ahaa shaqsi hal maalin intii uu madasha joogay aanay ku wada hadal shaqaale weynaha wasaaradda arrinkaas waa sidaa iyo waa sidaas. Waxa uu ahaa shaqsi inta badan isagu dulqaad muujin jiray xaalad kasta oo wasaaraddu ay ku sugan tahayna, shaqsi muddadii uu joogay kala soo dabaashay arrintaasi. Axmed Deeriye Ciiltire saaxiibkay isaguna waxa uu ka mid ahaa un rugcadaayadii saxaafadda ee gobolka ka howlgelayay. Ugama cabsoonayna maanta in wasaaraddaasi meesha ay taagan tahay meel ka sarreysa mooyaane meel ka hooseysa inuu geeyo, marnaba ugama cabsoonayno. Waxaananu jecelnahay ka shaqaale ahaan inaan anagu diyaar u nahay sidii aanu ula shaqayn lahayn arrintaasina aanu kor ula qaadi lahayn.
Saadaam Maxamed Caqli oo xilka maanta wareejinaya, in Ilaahay meel barakaysan oo ka wanaagsan halkan warfaafinta ee muddada uu soo hayay in Ilaahay geeyo. Waxaananu ku xusuusan doonaa waxqabadkii uu sameeyey iyo sidii uu iskugu waday saxaafadda gobolka oo xidhiidh wanaagsan ay wada lahaayeen. Isuduwaha cusub Axmed Diiriye Ceeltire waxaan isagana kula dardaarmanaa inuu saxaafadda gobolkan Awdal sidii anigu aan iskugu hayay, Saadaamna uu iskugu hayay, ee walaalabo wada ahaayeen inuu kaga dhabeeyo.
Axmed Deeriye Ceeltire, saynu ka wada warqabno, waxa uu ahaa nin inta badan ka shaqeeya arrimaha bulshada, islamarkaana bulshadeena dee door weyn ugu jiro, markasta ka warramaya ka taagta daran iyo ka kaleba. Axmed, waxaan leenahay warbaahintu waa warbaahintii uun, meeshii aad shalay ugu adeegeysay baad joogtaa, adigoo kasii awood badanna waad joogtaa. Ee waxaan ku leenahay uun sidii aada ugu adeegeysa maalintii hore bulshada gobolka, maantana ugu adeeg, maadaama meeshii meel ka weyn timiday. Axmed Deeriye Ciiltire uga biqi mayno xilkaasi, inuu sideeda u wadi doono, bulshada isku wadi doono, danyartana ugu adeegi doono.
Dhammaan saxaafadda kolley dee Ciiltira maanta u odaya, Caafino kolley odayga saxaafadda weeyi, in saxaafaddu si guud gobolka wanaagiisa iyo Somaliland wanaageeda uga shaqeyso ilaa waan rajeynaynaa, si gaar ahaaneedna inay gobolka uga shaqeysa iyadna waan rajeynaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Axmedna kolley toole waa dee rugcaddaa in badan saxaafadda kusoo jiray, looga baqi maayo xilka uu hayo, waa mas-uul kasoo bixi karaa. Mas-uulkii hore isna xil ka tegay sidoo kale isna waxaa saxafi ku jira saxaafadda ku dhex jira, waaqaca iyo runta saxaafaddu ay leedahayna wax ka garanay buu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay nagu asturo xilkaasi. Axmed Diriici Ciiltire Ilaah ku asturo walaalkeena, Ilaahay meesha iyo meel ka sarreysa ayaan ugu rajeynaynaa.
Munaasabadani maanta waa laba arrin uun. Isuduwihii horena waynu u ducaynaynaa, Sadaam Maxamed Aqli. Waxaanu leenahay Sadaamow, halkaa iyo meel ka sarreysa insha Allah hiigsigaagu ha noqdo. Isuduwaha cusub ee wasaaradda warfaafinta Axmed Diiriye Ciiltire oo ah maxaad aanay aan leeyahay waxaad joogtaa waktigii aad hogaamin lahayd bahda warbaahinta ee gobolka, marka loo eego khibradaada iyo experience-kaaga iyo shaqada badan eed soo haysay iyo bahdii warbaahinta intaa kusoo dhex jirtayba, maanta xilligii aad hogaamiye noqon lahayd baad gaadhay. Marka waanu ku hambalyeynaa ciddii adiga kusoo magacowday iyo maxaad aanay bahdii laamihii dowladda ee gobolka haddaan nahayna waanu kusoo dhaweyneynaa. Isuduwihii horena waanu sii maxaad aanay macasalaamayneynaa.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay isuduwihii hore ee wasaaradda warfaafinta gobolka Awdal Sadaan Maxamed Aqli iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Awdal Axmed Deeriye Ciiltire.
Muddada horta aan soo joogay wasaaradda waxyaabo badan baa noo qabsoomay oo ay kamid tahay dayactirka wasaaradda. Waxyaabaha noo hirgala waxaa kamid ah tayeynta barnaamijyada iyo kor u qaadista bahda dhaqanka oo iyada laftooda koox cusub aan ka aasaasnay muddadii, oo iyaga laftooda ka qayb galay 26-kii Juun iyo 18-kii May. Waxyaabo badan baa runtii noo hirgalay muddada aan joognay.
Axmed Diiriye Ciiltire waxaan leeyahay wakti munaasib horta uu iga nasiib badan yahay, waqti fiican buu kusoo beegmay, waqti aan usii salaxayn badan oo waxaa sugaya miisaaniyadda sanadkan oo ugu jirto xafiis cusub, dhismo cusub, qalabayn. Imiga waxaa diyaar kugu ah wasaaradda warfaafinta qalab cusub oo lagu dalbay oo maalmahana soo qaadan doonto isbuucan dhexdeeda.
Ugu horreyntii waxaan mahad celinayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiir kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Muuse Askar Guuleed, oo aan leeyahay xilkaa aad igmatay waad ku mahadsan tahay. Insha Allah wixii la ibiday iyo wixii qaranku i igmadana insha Allah inaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh aan ka soo baxo. Kolkaa insha Allah Somaliland wadajirkeeda iyo waxqabadkeeda in gobolkan wixii waxqabad iyo horumar ee uu maanta inagu hogaaminayo guddoomiyaheena cusub Cabdirashiid Xasan Mataan inaynu isagana u daba fadhiisano oo ka warbaahin ahaan guud ahaan aynu ku taageerno si himilooyinka iyo hiigsiga gobolka horumarka ay xukuumadda wadajir iyo waxqabad ay la maagan tahay uu isaguna horu socodka inoogu yahay inaynu dhammaantiinba gamcaha isqabsano. Kolkaa walaalkay Sadaam Maxamed Caqli ama Xuseen Maxamed Caqli halkii uu soo gaadhsiiyey inaan kasii amba qaado mooyaane maanta layga biqi maayo.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina si rasmiya xilkii ugu kala wareejay mas-uuliyiintani guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan.
Ilaahay baa mahadle isu keenay nabadqab wanaag maanta inaynu xilka u kala wareejinayno laba isuduwe oo isu bedelaya wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarada isbedelaysa. Sunnaha dowladnimada ka mid tahay in ay noqoto qori isu dhiib oo maalinba qof xilka lagu eego. Maanta waxaa soo galay saaxaddii isuduwaha warfaafinta Ciiltire oo aan idinku cusbayn oo aad aada u garanaysaan. Waan soo dhaweynayaa Ciiltire, waan sii dhaweynayaa Sadaam. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan ayaad qabatay intii aad joogtay, waa laga ammaan sheegtay. Ilahina waxaan ka rajeynayaa in isduwaa cusubna saad looga ammaan sheegto haddii la yidhaah. Anigana uu heli doonaa supportkayga. Guud ahaanna waan idin wada shaqeynayaa saxaafadda inta ku jirta wasaaradda iyo intaan ku jirinba.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.